Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeennan waxaan kusoo gudbin doonaa dhammaan arrimahani ayaa ah kuwa noo muujinaya horumarka ay gaadhayaan warshadaha difaaca ee dalka Turkiga. In ka badan tobaniyo dal ayaa laga galay heshiis military oo ay hub kaga iibsanayaan Turkiga, iyo walwalka uu ka qabo Maraykanku arrintani, sida ay uga leexinayso dalka Turkiga cunaqabatayn kasta oo u saaray Maraykanku dalka Turkiga, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay iyada oo Turkigu ay kor u qaadayso dhoofinta qalabkeeda militariga, gaar ahaan darooniska. Ma aha oo keliya darooniska dhoofka ugu weyn ee Turkiga, baabuurta gaashaaman iyo gantaalaheeda ayaa ah kuwa ugu wanaagsan xilligani, oo ah gantaalo iyo taangiyo aad uga jaban kuwa reer galbeedka iyo xataa Raashiya, oo ay door bidayaan dalalka dunida. Warshadaha difaaca ee dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqaya dhoofkii ugu horreeyey ee baabuurta gaashaaman iyo gantaalada Bangaladesh. Taliyaha guud ee shaqaalaha Bangaladesh, Janaal Cabdicasiis Axmed, waxa uu ku dhawaaqay in nidaamka gantaalaha ee Turkiga ee TRG 300 Kaplan ee ay soo saartay shirkadda Roketsan ee Turkiga ay iibsadeen lana geynayo ciidamada Bangaladesh ilaa iyo bishan Juun, isagoo leh "Thank you Turkiga nidaamyadaada gantaalaha ee awoodda badan", oo ay xoojin doonaan guutada madaafiicda ee ciidamada Bangaladesh. Bangaladesh ayaa muujisay rabitaankeeda in ciidamadeeda ay siiso nidaamyada difaaca ee gudaha Turkiga lagu farsameeyey. Inta badan saraakiisha ee dalka Bangladesh sidoo kale waxay Xuseen danaynta ay u hayaan iibsashada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga iyo sidoo kale nidaamka difaaca gawaarida gaashaaman iyo gantaalada yaryar ee dhexdhexaadka ah, iyo sidoo kale heshiis ay ugu dhisayso dalka Turkigu maraakiib dagaal, nidaamyada dagaalka elektarooniga ah iyo qalab isgaadhsiinta ee raadiyaha ee ciidanka. Toddobaadkani madaxa shaqaalaha ee Turkiga Yaasir Guller waxa uu qaabilay taliyaha ciidamada badda ee Bangaladesh, Admiraal Maxamed Shahiin Aqbal, caasimadda Turkiga ee Ankara. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa bayaan ay soo saartay ku tiri Guller waxa uu qaabilay Aqbal oo booqasho rasmi ah ku jooga Turkiga, iyada oo la sameeyey xaflad soo dhoweyn ah oo military. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo muhiim ah, iyada oo ay dheer tahay inay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa loona xoojin lahaa xidhiirka labageesoodka ah ee Bangaladesh iyo Turkiga, gaar ahaan arrimaha militariga. Gantaalada Kaplan TRG 300 ee Turkiga uu soo saaro waxay abuurayaan xoog military, waxayna leeyihiin awood u dhaxaysa ilaa iyo 20 ilaa iyo 120 kilomitir inay gaadhaan. Gantaalada Kaplan ee Turkiga ayaa lagu ridi karaa iyadoo la adeegsanayo baabuurta gaashaaman iyo noocyo kala duwan oo ay ku jiraan nidaamka gantaalaha ee CMRS oo ay soo saartay shirkadda Roketsan. Gantaalaha Kaplan ayaa ku biiray ciidamada qalabka sida ee Turkiga sanadkii 2016-kii kadib 5 sannadood oo nashaqdayn horumar ah. Kaplan waxay caddaynayaan waxtarkooda in ka badan 120 kilomitir burburinta rasmiga ah ee cadowga. Nidaamyada gantaalaha ee Kaplan TRG ee Turkiga ayaa inta badani loo adeegsadaa 6x6 ee gawaarida xamuulka qaada ah, waxayna qaadi karaan culays 585 kg, waxayna gaadhi karaan masaafo u dhaxaysa ilaa iyo 30 ilaa iyo 120 kilomitir, waxayna wataan madaxyada walxaha qarxa oo culayskiisu yahay 105 kiilo. Sidoo kale waxay leeyihiin qaabka casriyeysan ee gantaalada Block 2 oo leh 190 kg oo madaxyada qarxa ah, waxaana ku jira nidaamyada hagista ee GPS. Baabuurta xamuulka ah ee la saaro ayaa waxay leeyihiin mashiin leh awood afar laab ah oo ah V8. Baabuurta xamuulka ah ee la saaro ayaa waxay leeyihiin xawaare aada u sarreeya oo gaadhaya 90 kilomitir saacaddiiba. Intaa keliya maahan, Filibiin ayaa ku dhawaaqday inay heli doonaan laba ka mid ah lix diyaaradood oo ah T-120 Attack ee helikobtarada weerarka ee Turkiga. Madaxa shirkadda Tai ayaa ku dhawaaqay in shirkaddiisu ay ku guulaysatay rusqad bixinta dhoofinta ee laga iibinayo lix diyaaradood ee helikobtara Filibiin, balse codsiyada joogtada ah ee Turkiga ee liiska dhoofinta hubka si loo buuxiyo Bakistan ayaa ka mid ah.
Dalalka aan meelna uga socon helitaanka hubka Turkiga. Iyada oo lagu salaynayo horumaradii ugu dambeeyey, waxaan rajaynaynaa in labada dal ay horumariyaan iyo inaan heli doono helikobtarada weerarka ee T-129 Attack, ciidamada cirka ee Filibiin ayaa sheegay. Afhayeenka waaxda difaaca qaranka ee Filibiin ayaa sheegay in ay heli doonaan laba ka mid ah diyaaradaha Attack ee helikobtarada weerarka, halka dufcadda xigtana ay heli doonto 2023-ka. Filibiin ayaa sheegtay in diyaaradahan helikobtarada ee ay ka iibsanayso Turkiga ay ku kacayaan 269 milyan oo dollar. Diyaaradda helikobtarka ee Turkiga ee T-129 Attack ayaa ah helikobtar leh laba matoor oo awood badan leh oo asal ahaan laga soo saaray shirkadaha dalka Turkiga. Filibiin ayaa sheegtay in diyaaradaha helikobtarada ee T-129 lagu biirin doono qaybta 15aad ee ciidamada cirka ee Filibiin, kuwa oo duuliyaashooda iyo shaqaalahooda tababar ay ku qaateen xarunta Tai ee dalka Turkiga. Bishii Maarso, Bakistan waxay ogolaatay in mar kale ay Turkiga la gasho heshiis ku aadan isla helikobtarada T-129 Attack si ay u soo iibsato. Sanadkii 2018-kii, Bakistan waxay dooratay inay iibsato diyaaradaha T-129 si ay u bedelaan raxan ka mid ah diyaaradaheeda IF Cobra oo ay ku iibsanaysay 30 ka mid ah diyaaradaha T-129. Heshiiska Turkiga iyo Pakistan ayaa mugdi galay sababo la xidhiidha Maraykanka kadib cunaqabataynta uu ku soo rogay warshadaha difaaca ee dalka Turkiga. Maamulka Biden waxaa kaloo uu dib ula laabtay codsi loo gudbinayay Koongareeska si loo ansixiyo iibinta wakaaladda soo iibsiga difaaca Turkiga ee madaxtooyada warshadaha difaaca oo Maraykanku ay cunaqabatayn saartay bishii Disembar ee 2020-ka, iyadoo laga jawaabayo iibsashada Turkiga ee S-400. Sharci dejiyaasha Maraykanka waxay ka walaacsan yihiin matoorada helikobtaradan weerarka inay kordhin karaan awoodda Bakistan ee dhanka dhulka, islamarkaana ay khatar ku hayso dalka Hindiya. Inkasta oo kooxuhu ku baaqeen in la joojiyo hubka Maraykanka iyo taageerada military si looga faa'iidaysto joojinta dilalka qorshaysan iyo xadgudubyada ee xuquuqda aadanaha ee Hindiya, haddana taageerada ayaa la filayaa inay sii socoto maamulka Biden. Madaxa warshadaha ee Turkiga Ismaaciil Demira ayaa shaaca ka qaaday in shirkadda Turkiga ah ee Katamersiler ee warshadaha difaacu ay ku guulaysatay qandaraas ay ugu dhoofinayso Kenya 118 gawaadhi oo kuwa gaashaaman ah. Shirkadda baabuurta gaashaaman ee Turkiga ee Katamercila waxa ay shaaca ka qaaday inay ku guulaysatay qandaraas ay usoo bandhigtay wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga oo ku aadanaa iibsashada 118 gawaadhi oo gaashaaman ah. Furqaan Khadmeji, guddoomiye ku-xigeenka guddiga ee agaasimaha shirkadda, ayaa shaaca ka qaaday in tartankani uu ku yimi qaab dhismeedka ballaadhan ee ay shirkaddu ku samaysay howlaheeda qaaradda Afrika. Wuxuu tilmaamay baahida Afrika ee loo qabo baabuurta gaashaaman ee Turkiga, isagoo xusay in Kenya ay tahay dalkii saddexaad ee Afrikaana oo soo galaya iibsashada gawaadhida gaashaaman ee Turkiga. Warshadaha difaaca ee Turkigu waxay leeyihiin saameyn muhiim ah guushooda dhinaca gawaadhida gaashaaman, taangiyada iyo diyaaradaha aan duuliya lahayn iyo helikobtarada, kuwaasi oo ay ku guulaysteen howlo guula juqraafi ahaan oo kala duwan. Madaxa warshadaha difaaca ee dalka Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in gawaadhida gaashaaman ee Turkiga ee Cobra oo ay soo saartay shirkadda Turkiga ee Otokar ay ka qayb galeen markii ugu horeysay dhoolatus military munaasabadda sanad guurada 60aad ee xorriyadda Mauritania oo lagu qabtay dalkaasi, kadib markii ay iibsadeen dufcad ka mid ah baabuurada Cobra. Danjiraha Turkiga u fadhiya Mauritania, Jim Haka Oglo, ayaa dhankiisa yidhi: "Waxaan ku faraxsannahay ka qayb qaadashada gawaadhida gaashaaman ee Turkiga ee Cobra, kaas oo ku jira kaydka ciidamada amniga ee Mauritania." Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in dalka Mauritania ay ka iibisay 12 gawaadhi oo gaashaaman ah. Madaxa warshadaha ee difaaca Turkiga ayaa xusay in Mauritania ay ka iibisay dalka Turkigu 12 gawaadhi gaashaamana. Mauritania iyo Turkiga ayaa horey u kala galay heshiis military 2016-kii. Intaa waxaa dheer, madaxa warshadaha difaaca ee Turkiga ayaa sheegay in gawaadhida gaashaaman ee Turkiga hadda ay adeegsanayaan 30 dal oo adduunka ah oo ay ku jiraan dalal badan oo Afrikaan ah. Bishii Oktoobar, shirkadaha soo saara baabuurada gaashaaman ee Turkiga ayaa shaaca ka qaaday saxiixa heshiis ku kacaya 110 milyan Oo ay uga iibinayso baabuurada gaashaaman Afrika. Kadib shirkadda Cobra waxay ku dhawaaqday bishii Noofembar saxiixa heshiis kale oo qiimihiisu yahay 25 milyan oo ay kaga iibinayso qaaradda Afrika baabuurteeda gaashaaman. Gawaadhida gaashaaman ee Cobra oo ay soo saarto shirkadda Otokar waxay leeyihiin awood culays ah oo ah 30 tan, waxayna leeyihiin awood sare ee dhaqdhaqaaqa bartilmaameedyada. Baabuurta gaashaaman ee Cobra sidoo kale waxay siisaa darawalka wadis fudud xitaa jawiga mugdiga, iyadoo ay ugu wacan tahay kaamirooyinka aragtida habeenkii.